Shidaal ay leedahay shirkadda Dahabshiil Group oo qiimihiisu jaban yahay ayaa soo istaagay dekedda magaalada Berbera. Shidaalka ganacsadaha Dahabshiil ayaa ku soo beegmaya xilli uu qiimaha shidaalka Somaliland uu cirka isku shareeray. Xukuumadda Somaliland ayaa tan iyo intii ay fasaxday in ganacsade kasta ay u bannaan tahay inuu shidaal keeni karo dalka, ayaa shirkadda Dahabshiil Group waxa ay noqotay shirkaddii ugu horreysay ee dalka shidaal keenta, kaasi oo ay keentay shirkadda Dahabshiil Group. Kaalmaha shidaalka ee caasimadda Hargeysa qaarkood oo aan booqday ayaa qiimayaal kala duwan siinaya shidaalka, kuwaasoo gaadiidleyda kala duwan ee Somaliland ay si weyn uga qaylinayaan qiimaha shidaalka, halka ay xukuumadda Somalilandna sheegtay in kor u kaca qiimaha shidaalka ee gudaha Somaliland ay kala siman tahay caalamka. Shirkadda Dahabshiil Group oo ah shirkadda keliya ee la dareen ah bulshada waqtiyada xaaladaha adagi jiraan, kana jawaabta xaaladaha qadhaadha ee bulshadu gasho, hadday noqoto abaaraha, biyo la'aanta iyo arrimaha shidaalka, ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay sidan: Shirkadda Dahabshiil Group faraceeda Dahabshiil Oil oo tixgelinaysa duruufaha kala gedisan ee dalku ku jiro, waxay ugu bushaaraynaysaa bulshada Somaliland in shirkaddu keentay shidaal qiimihiisu jaban yahay, taasi oo aanu rajaynayno, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, inay wax weyn ka tari doonto xaaladaha dalka ee sicir bararka ee wakhtigan taagan. Sidoo kale, iyadoo aynu ogsoonnahay in qiimo koror ku yimi qiimaha shidaalka caalamka, shirkaddu iyadoo ka jawaabaysa baaqii madaxweynaha Somaliland tudhaale ay ka qabto dadkeeda awgeed, waxa ay go'aansatay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, inay baaqaasi ka jawaabto, dadkeedana u raadiso shidaal jaban oo munaasib ku ah duruufaha bulshadeenna. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada shidaalka iyo kaalmaha shidaalka iibiya inay bulshada ka jebiyaan qiimaha shidaalka, iyagoo tixgelinaya duruufaha wakhtigan dalka ka jira ee sicir bararka, abaaraha iyo sidoo kale xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa inay cashuurta ka dejiso shidaalka dalka imaanaya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay shirkadda Dahabshiil Oil oo shidaal qiimo jaban dalka keentay. Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.